Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmi uga furmay shirkii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana shirkan ka soo qayb galay ergooyin ka socday gobollada dalka, madax ka socotay asxaabta qaranka, guddiga diiwaangelinta ururada iyo martisharaf kala duwan. Shirkan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, Cismaan Afgaab Nuur.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad, sida uu isiinayo xeerka xisbiga qodobkiisa 19aad farqadiisa koowaad, inuu shirkii golaha dhexe inoo furan yahay, inoogana furan yahay maanta hoolkan ku yaala magaalada Burco.
Xogeeyaha guud ee xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Waddani iyo siyaasiyiin kale ayaa iyaguna ka hadlay madashan.
Anigu maanta hadal ma lihi, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo keliya ta waxaa dadku aad u tabayaan oo madashan aan maanta inala joogin guddoomiyihii kumeelgaadhka ah ee xisbiga, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Cabdilqaadir xalay baan wada hadalay, fariin buu soo diray, maanta anu isoo wakiisho isagii matalaya.
Hore waxaan u sheegay waxaanu doonaynaa in Somaliland aanu ka badbaadinno. Maxaanu lahay maanta aan ka badbaadinno? Waxaanu doonaynaa aanu Somaliland ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuub ku yimaada. War maanta maxaa la wada arkay? Maxaa Kulmiyihii waday? Maanta soo lama wada dareemin wixii aanu maalintaa waa ka degaynaa. Maanta waxaan leeyahay, haddii la arkay hoggaankii oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa, xisbiga Waddani guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, haddii uu ururin waayey oo uu noqday firdhiye, oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka madaxweynaha, iyo Brofesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay, haddaa intaba arkayseen, maxaan ugu baaqayaa Somaliland? Haddii intii dooratay Kulmiye ay fartooda eedeen, war hadda Kulmiye laftiisu waxbuu inala qabaa, hadda u fiirso Waddani u gaar ha u caban. Haddii intii dooratay ay farteeda eedeen, intii aan dooranna ay cadow u arkeen, Waddani waxaan leeyahay iyadaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qarankanu dumo.
Awdal oo aan ka soo jeedo waxaa lagu yaqaanay qalin iyo nabadgelyo, waa meeshii Somaliland lagu aasaasay. Hadda waxaa la hadal hayaa inay jabhada ka dilaaceen Somaliland. Waxaan u sheegaynaa waa jabhado rajo muujinaya Somaliland ee maaha jabhado duminaya Somaliland. Nimanka dalka xukume, madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, waxaan u sheegaynaa hadday qalinka iyo aqoonta iyo nabadgelyada dhegaysan waayeen oo ay ka soo noqon waayaan sida ay u fikirayaan, dee qorigaa la qaadanayaayo qoriga yaqaanaan meel kastana cid walba qoriga way qaadani. Somaliland danteedu waxay ku jirtaa in la isdhegaysto oo la ismaqlo oo la wada tashado.
Waxaa baxaysaa qaylo badan iyo tabashooyin badan oo malaha waxaad mooddaa qolyaha qaarkood waa ku raadgataan oo hareeruhunbay sheegaane, hareere iyo dhexba waa ka jirtaa ee Somaliland ka jirtaa. Xukuumadda xilka saaran waxa weeye iyadaa loo doortay dalka, siday doontaha ku timaadee iyadaa maanta xilka ummaddu saaran yahay. Waxaa xaq loogu leeyahay wixii tabasho iyo qayle ee jira inay dhegaysato.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan qirayaa inay dhallinyaradu yihiin baalasha xisbiga ku duulo iyo barta uu wadnuhu kaga jiro jidhka bini'aadanka.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa ka hadlay shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani.
Waxaan u mahadnaqayaa Eebe inoo suurtageliyey inka fadhiga labaad ee golaha dhexe xisbiga Waddani inoogu qabsoomo si nabadgelyo ah. Maanta shacbiga Somaliland rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn ina hor yaalla inuu Madaxweyne Muuse wax ka qabto. Taa beddelkeeda Dadku waxay ka warwarsan yihiin badbaadada Somaliland iyo waxa ka dhalan kara hoggaaminta Madaxweyne Muuse. Anigu waxaan arkaa arrimo inagu cusub oo aynaan ku arki jirin madaxweynayaashii Muuse ka horreeyey ee dalkan u kala dambeeyey. Waxyaabaha waxaa ka mid ah wadatashi la'aan. Waxaan rumaysnahay in Somaliland maanta ka bilaabantay keligii talisnimo ama dictatorship. Waxaa ka mid ah isu tanaasul iyo dulqaad la'aan. Madaxweyne Muuse siduu sheegay isagu dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqoniimo. Waxaan is leeyahay hawsha mujaahidiintu wadaan malaha waxay ka dhinayd hawshii uu marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gacmaha ka qabtay labada mujaahid. Anigoo ka duulaya wadajirka ummadda, waxaan si buuxda u taageerayaa fulinta iyo meelmarinta heshiiskii xukuumadda Kulmiye la gashay Khaatumo. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn digadiisu qiiqayso 4 sannadood, xukuumadduna ay u muuqato inay isku eegayso in shacbigaasi isku dhammaado. Waxay u eg tahay in go'aanka xukuumaddu yahay in colaaduhu sii jiraan. Sidaa darteed, farriinta aan mar kale u dirayo dadka walaalaha ee ku nool deegaanka Ceel Afweyn waxa weeye: waxaad tihiin dad isku mid ah oo wada dhashay, dadaan weligood kala tegayn, dadaan weligood kala guurayn. Waxaad tihiin hal qoys, magac wanaagsanna waa leedihiinoo habar lamaan baad tihiin. War wallee maanta dantiinnu kuma jirto colaad, wallee dantiinnu waxay ku jirtaa nabad, nabad iyo inaad ka fakertaan mustaqbalka carruurtiinna. Si arrintaasi dhaymo iyo daawo loogu helo, waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gogosha nabadda. Waxaan soo jeedinayaa in shirka la dedejiyo si kaalin weyn uu uga qaato deminta colaadda xukuumaddu ku fashilantay.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.